Hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalkii Wardi Aadan, miskiinka yaraa inaadan aabaha. Waxaan ka codsanayaa inaad kanaalkayga Ariya Tube aad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay, waxa weeyaan muuqaal mug iyo miisaankiisa wataa. Arrin aad iyo aad u weyn oo aan la filayn ayaa saacadii u dambeysay ama saacadii u dambeysay aan arkayay baraha bulshada. Waxa weeyaan KCK oo hambalyo nooceeda aan hore loo arag hawada usoo mariyey Shiine Culey iyo xaaskiisa Manaal. Runtii dadyo fara badan baa aaminsanaa inaanu ka soo hadlayn arrinta tan ama aanu usoo hambaliyeynin. Dadkaasi anigu miyaan ku jiray mise waan ka mid ahaa dadka rajaynaya inuu CK hambalyo usoo diro Manaal Beeldaaje iyo Shiine Culey? Waxba yaan hadal idinku daalin, hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa inaad muuqaalka la daawataan. Intaynaan muuqaalka gudagelin, inagu soo darso bartaan ku leenahay Snap, Instagram iyo sidoo kale aaladda TikTok. Halkan aan soo saari doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Videoga la daawada, saxaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kii sii keeda leh.
Haye.
Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajaynayaa inaad ila mid tahay oo aad adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Waayahay, fideogan ma aha mid aan reaction bixinayo.
Haye.
Fideogan ma aha mid aan idinku madadaalinayo. Fideogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono.
Waa video aan kaga hadli doono, yani muuqaal muhiima, waajib saarana aan kaga hadli doono. Waajibka isaga saaran maxay tahay talo? Waa wata isweydiinta mudan. Maskaxda bini'aadanka in laga shaqeysiiyo aada muhiim tahay. Maxaa waajib ka dhigay inuu CK uu usoo hambaliyeeyo Shiine Culey iyo Manaal? Gadaal baynu ka ogaan doonaa. Muuqaalkan toos u dhex galno, toos.
Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan.
Haye.
Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan
Qodobka koowaad wuxuu noo sheegay, waana qodobka aynu inagu soo qaadanay muuqaalkan, in uu hambalyo ama tahniyad uu u diri doono, siduu isagu hadalka u dhigay, walaashii Manaal oo ay inay gabadh ugu dhalatay dalku isagu joogay ee Austria. Haye, sheekadu waa hadda halkan rabe row maygu helay bay maraysaa. Bal ila dhegeysta.
Leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda.
Okay, wuxuu yidhi abti, Ilaahay kaa dhigo kii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda. CKO, insha Allah adigna waxaan kaa dhigaynaa inaad noqoto abti saxa streeta oo abtigii aynaan aqoon de abtigii waxbaa laga bedelay baryahan, ma ogtay? Abtiyadii waxbaa laga bedelay oo weydinkii ogaa wixii abtiga ka dhacay. Programkaas inaga inama khuseeyo, laakiin CK waxaan leeyahay Ilaahow kaa dhig abti sax ah oo street ah oo toosan oo nidaam ah. Abti kale ahaa Ilaahay kaa fogeeya kaa. Ila dhegeysta.
Waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya.
Haye.
Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta.
Maxaa keenay YouTube-ka wuxuu ku jira haddii uu yaryahay dhowr iyo toban sano ama 12 ama 11 sano, waa 1 million subscribers buu haystaa. Maxaa dhacay waqtigan xaadirkaa inaynu siiko qofku yahay barano? Midda kale, barashada yani bulshada kugu xidhan ka maqan inay adiga ku bartaan maxay tahay? Waa isweydiinta mudan, question mark baa saaran. Maxaa sababay waqtigan xaadirka ah, adigoo intaasoo sano aaladda miidiyaha ku jiray, in waqtigan qofka aad adigu tahay la barto? Isweydiinta mudan waa in su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Ila dhegeysta.
Oo kale looma baahna inaad yaabtid.
Haye.
Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho ama aan kusoo barbaaray ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenu imaan jiray, hadiyaduu noo keeni jiray, wuuna soo booqan jiray.
Wuxuu ka hadlayaa Soomaalidii saxdii de streetkii ee dadka hore. Soomaalidii markay wiil iyo gabadh kala tagaan, Dee lama kala xidhiir furan jirin oo runtii waxaa la ahaan jira laba qof oo sidii markii la isku ixtiraami jiray guurku meesha yaala, marka la tagana runtii intii in ka badan baa sii yeelaysa. Marka Soomaalida waqtigan jirta, labada qof hadday kala tagaan oo ay isfuraan, dhaqankaas waxaad moodaa inaynu ka keenay dad shisheeye. Waa la kala yaacaya, dab iyo gaas baynu noqonaynaa. Waxaad moodaysaa waar kii i furay baa halkaa maraya, aabihiin isaguna laakiin darag xabadii aan furay baa halkaa maraysay, sikad kale u ka laabaya. Marka dhaqanka inagu Soomaali ahaan maynaan lahayn buu ka wadaa. Wuxuu dib inoo xasuusinayaa in CK uu ahaa qof ku soo barbaaray markay shakhsiyaad faamiligoogu ay kala tagaan inaanay kala xidhiir furo oona kala xidhiir furo. Wuxuu ahamiyaddu ama gundhigo hadalkiisu uu yahay, anigu waxaan aaminsanahay in aan Manaal sidii aan u kala tagnay iminkana aanu xidhiirkayga u fiican yahay, u hambalyeyn karo, u tahniideyn karo, xaaladeeda ka warhayn karo, waana tabla-aadanimada ku jirta. Marka pointkaa waan ku hayaa brotherkaygiyo, ila dhegeysta.
Caadi yani nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday.
Haye.
In yani ragga gabdhaheena fura, kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas oo kalea. Maadaama nolol saas oo kale aan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhaqmay, kusoo weynaaday, ku qaangaaray, still anigana yani waddadii unbaa maray. Gabadhaasle markii aan kala tagnay, qaabkii aan u hadlay, walaalnimada lahayd, sharafta lahayd, waa la wada ogaa. Ahey, haddana sidii unbay taagan taho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Ha, waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah Soomaali.
Waa runtii, qofka bini-aadanimada ku dheehan tahay, qofka inaad intiisa u qirtaa waa shay aad iyo aad muhiima. Markuu wanaag sameeyo, wanaag fara badan ku tuso, inaad wanaagiisa qirtaa waa qodob aad iyo aad muhiima. Marka waxaan uga gon leeyahay sidii uu Shiine Culay u xumeeyey CK markii ay Manaal kala tageen, isagoo weliba abti sheeganaya oo la qaban karayay xaaladana dib u soo celin karayay, inuu abti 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 abtimadii dhaafto ay noqotay ilaa imika ay guur ay gaadhaan oo gabadh u dhalato. Marka wuxuu yidhi siduu ninkaasi micnihii uu xumaaday, anigu uma xumaanayo, oo bini-aadamnimadii iyo nasiibnimadii aan shalay toole ee ku dhaqmay ee aan u hadlay baan weli alaana sii wataa. Ma odhan karnaa markaa sheekadu waa gool iyo eber oo weli alaana waxa libinta leh KCK? Ha, waa suuragal. Sidaad adigu u aragtay maaha, si kale waan anigu u arkaa. Ila dhegeysta.
Nasabnimada iyo nasabgaabnimada waxay u yaqaanaan qabiilkana laga tiro badan yahay. Aniguse waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa.
Haye.
Yacni qofka dhaqankiisa ayaan waxaan u aqaanaa aniga nasabgaab inuu yahay iyo laandheere inuu yahay. Qofka siduu u dhaqmo, qofka ixtiraama weelka uu wax ku cunay, qofka ixtiraama walaaltinimada, qofka ixtiraama waa lisqabi jiray, qofka ayaan aniga laandheere u aqaanaa sideedaba. Yacni iska daa qof aad ceesh soo wadaagteen ood xaq isku leedihiin, qof cadowgaaga ahaa xitaa oo cadownimo idinka dhexaysay, labo waa lagu ogaadaa: markii ay geeri gasho iyo marka dunidan uu ubad ugu soo biiro.
Good. Horta hadalka intiisii fara badneed isagaan idiin sii daayay, sababta oo ah waxaan doonayay in aynu ogaano bal dareenka isaga ku jira markaad facekiisa aragto, aad iyo aad satisfy uu ku qanacsan yahay inuu u hambaliyayo. Waana gobonimada, nasabnimada qofka bini'aadanka ah ku jirta baa markan oo kale la yaqiinsadaa. Waa markay geeru ku timaado iyo markuu qofku uu guursado iyo markay qof ugu dhashaba, markaaba qofka kuu soo hambaliyeeya farxadaada qayb ka noqda, qofkaasi waxaad dareemi kartaa inuu yahay qof inuu wanaagsan. Haddii intaas laga waayo, xumaantiisu markaasay soo ifbaxaysaa. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dadyo fara badan baa aaminsan KCK in laga badiyey oo runtii lagaga raayay xaaladii taagneed markaasi, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu guulaystay. Sababta ma aaminsanahay baa waxa weeyaan qof ay kala tegeen oo weliba qaab yaroo kedis ay u kala tegeen ayaa nin dhexdooda intuu dab ku sii shiday, sii huriyey, sii holciyey, kadibna gabadhii qunyar runtii la baxay, kadibna ubad ay u dhashay, isagoo taasoo dhan lagu sameeyey, waxaasoo dhan og, ayuu haddana wuxuu yimi inuu maanta si kalsooni leh ee farxad ku dheehan tahay uu ugu hambaliyeeyo. Marka waxaan ku odhanayaa aad iyo aad adigaa xataa laan wata runtii bimeel gadan bay iskugu yimaadaan. Aad baa mahadsantihiin. Bajal mawduucaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan iyo walaalka Wardi Aadan leh. Halkaan mar haddaa soo gadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, loo wadaaga asxaabtina. Fikir, aragti wixii aad ka qabto muuqaalkan isla xagga hoose noogu rab. Waxaan leeyahay nool kulantee.